Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
La og yahay, nin kastaaba ha sheegto. Halkan iyo meeshan aanu joogno waa dal ay xukunto oo ay leedahay ummadda reer Somaliland. Qarannimada aanu halkan ku joognana waa mid aanu ku hayno dhaqan, shacab iyo gacan intaba. Cid kasta oo halkan timidna cid bay marti u tahay. Cid kasta oo halkan timid cid bay marti u tahay, waana la hubaa. Qaar baa yidhi wasiir baa tahay ee siyaasadda ka hadle, maba yaqaano macnaheedu wasiir waxa uu yahay. Wasiirku waxa uu yahay, anigoo madax dhaqameed baana halkan reer Somaliland waxaan ka wadaa salaanaan uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynena u ah, abtina wiilka u ah garaadka la boqray. Waxaan kaloo wadnaa wasiirkii biyaha oo aan isleeyahay magaaladani waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa biyo, oo aannu maanta dhagax dhigi doonno mashruuc ka badan $500,000. War miyaan la sacabinayn? Waa ku celiya, ku celiya. Meesha ciddii wax ku darsataa leh. Horena waanu imid, maantana waa joogaa. Miyaanan waddadii oo $500,000 ku baxay soo dhisin? Waar miyaanan dhisin? Miyaanan biyihii Xargagare u samayn? Waanu samaynay. Garaadka waxaan leeyahay, ama waxaad ku hoggaaminaysaa bulshada khayr iyo barwaaqo iyo badhaadhe, oo ah inaynu noqonno garaad lagu yaqaano nabad, soo hilow, horumar ayaannu kaa rabnaa. Wakhtiyadan dambe waxba qarin maayo, bal aanu annagu intayada taytallada haysannaa, inta taytallada haysataa ha bardoodanto oo hays haysato oo kuraasta ha lagu kala duwanaado, laakiin garaadadu guri bay joogi jireen, dad bay u talin jireen, madax dhaqameed bay ahaayeen. Waxaan codsan lahaa inaanay raggayaga kuraasta iyo siyaasadda isku haya aanay garab ordine, ay ku ekaadaan madax dhaqameedkooda. Ummadda reer soo aan halkan fadhiyona waxaan leeyahay, aanu waxtar ku tartanno dadka. Cid kasta oo timaadda iyo cidda aad jeceshihiin waa inay cid wax idin tari karta noqotaa. Annagu haddaannu nahay dowladda Somaliland, waxaannu diyaar u nahay in aannu dadka wax tarro, hadday ceel tahay, hadday waddo tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuul tahay, hadday shaqaale tahay, hadday askar tahay, inaannu dadka wax tarro ayaannu u nimid oo u joognaa oo ku matelnaa oo aannu kaga tagnaa oo ku nimaadnaa. Qori lama nimaadno, maag lama nimaadno, cay lama nimaadno, wax iska sheeg lama nimaadno. Hanti baannu la nimaadnaa iyo waxtar aanu dadka la daba soconno. Maanta waxaannu dhagax dhigaynaa mashruuc $500,000. Yaa nagula tartamaya?
Inaad nagu adeecdaan yaannu idinka baryaynaa insha Allahu tacaala. Goluhu waa golo ballaaran, marti baa la inoo yahay.
Hase yeeshee hadallaa ka yeeryeeray oo dee kollayba qoori meel ay isugu timaaddo wuxuun waa ka soo duulaya wax innagayna khuseeye iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa laynoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodahodii iyo wuxuu arkay isagoo iyagoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi soodahay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bale aan adiga ahayn reerkuma qabo. Maamulo waxaannu idin leenahay dhib aan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay talada dadkayaga cidna marti uga noqon mayno, nalaguna bajin maayo. Waa siyaasad wax allaaleeya wixii saamaynaya dhaqankayaga, dhaqandhaqaalahayaga, ee nabaddayada, horumarkayaga, masiirka dadkayaga, cidna marti iyo magan uga noqon mayno. Waannu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baannu uga hadlaynaa, cod dheer baannu uga hadlaynaa. Ka noqon mayno gabdhihii Carays Ciise Kaarshe gadaashooda ahey ka oran jiray.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.